Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka daawanaysa waa Koshin Team 28. Sheekadan waxay ka bilaabanaysaa laba wiil oo saaxiibo ah oo ku wada nool qurbaha sida wadanka Mareykanka. Labada wiil iskool isla dhiganayeen, isku barteen, dabadeedna iskoolkii ayay soo wada dhameeyeen. Markaas ayay magaalada usoo galeen shaqo raadin mise shaqo inay ka raadsadaan. Meel kasta shaqo way ka raadiyeen, dabadeedna shaqo way waayeen. Waxayna markaas ku tashteen inay tagaan baararka waaweyn ama kalaabyada magaalada ugu weyn si ay uga ciyaaraan. Kalaabyadana habeenkii qaybta dambe markii la gaaro 7 saac wixii ka dambeeya, waxaa iskugu imaadaa habro ka soo baxay dhaqmaadka mise da'dii dhalitaanka ka soo baxay, da'dooduna ay gaaraysa 40 jir, 60 jir ayaa meeshaas u imaadaa raaxa iyo baashaal iyo qosol iyo xaraabaysi. Halkaas ayay imaadaan, duqooshinkii ayay ka qosoliyaan, la fara ciyaaraan, la boodboodaan, dabadeedna waxay ka suubiyaan lacag. Lacagtaas ayayna noloshooda ku maareeyaan. Wiilashii wiil ka mid ah ayaa baarkii habeenkii dambe imaanaya, midna wuu harayaa. Midkii imaaday ayaa wuxuu la kulmayaa haweeney markaas da'deeda ay dhan tahay 45 sano ilaa iyo 50 sano, balse lacag haysato oon laga dareemeynin da'deeda ayuu meesha kula kulmayaa. Haweeneydina waxay ahayd mid markaas cabitaan fara badan meesha ku cabaysay ee markaas sakhraansaneed. Haweeneydii ayuu horteeda ku ciyaarayaa, ku ciyaarayaa, ku ciyaarayaa, dabadeedna ciyaartiisa ay la dhacaysaa. Markaas ay dhahaysaa, "Iigu imaaw qolkaas." Qol ayay ku ballaaminaysaa. "Lacagta aad shaqaysatay lacag ka badan ayaan ku siinaya," leedahay. Halkii ayuu asagana ka baxayaa, qolkii ayuu tagayaa. Haweeneydii ayaa meesha isku fahmayaan. Adiga waxay waqti dambe isla joogaanba waxay noqonaysaa inuu qofti ka dhanaansado. Dabadeedna qoftii waxay ku dhahaysaa, "Mar walba waxaan ku siinayaa lacag, adiga weliba maskaxdaada ka weyn, waxaan kaaga baahanahay waqtiga aniga kuu baahdo inaan adiga kuu yeero, adigana aad i aqbasho. Haddii arrinteena qof saddexaad uu soo galo mise ay noqoto inaad adiga soo wacdo mise aad ii imaato, hadhow aniga waxaan dhahayaa waan ku inkarayaa, waana ku xirayaa, ee ku xisaabtan." Wiilkii ayaa wuxuu imaanayaa saaxiibkiis, kaasoo ku dhahaya, "Saaxiib, waxaan soo bartay haweeney aad iyo aad u qurux badan, style ah, lacag leh, meel walbana ay ka fadhido ayaan soo bartay." "Waaw saaxiib, way ku dhacatay," ayuu leeyahay. "Adiga ayaaba maanta iga shidan oo haweeney soo bartay. Aniga midii aan jeclayna waa iga cararaysaa, ma aqaano waxaan ku suubiyo. Ee fadlan haddaaba heshay haweeney sidaas u qurux badan, lacagna leh, haddii qoftaas ha ka harin, madaxna u bixi, dee waxay kugu jeclaato waa intaase, adiga meel iga saar camal," ayuu saaxiibkiisi markaas ku dhahaya. Isagana wuxuu leeyahay, "Saaxiib, ha ka cabsanin, koley maalintay noqoto maalin waan ku bari doonaa." Muddo markii ay wiilkii u yeeratay, waqti uu lasoo qaatay, lacag badanna ay siisay, ayuu wiilkii maamadii jecel u qaaday, uu ka helay, jeclaaday habdhaqankeedii, siday wax u siiso kulli ayuu la dhacay. Dabadeedna ballantii meesha taala waxay ahayd, haddii maalin maalmaha ka mid ah shil dhexdeena ka dhaco mise la sukay arko, aniga koley waan ku inkarayaa waana ku xirayaa haddii adigu sii dhegto. Eego, waxaan ahay marwo markaas meel degan, wiil adigoo kale nin weyna dhashay, ha i ceebeyn, inaan is ceebeeyana ma rabo, eegow. Wiilkii wiilka kale ayaa soo waday. Saaxiib, wuxuu dhahay, "In badan saaxiibo waan ahayn, balse gurigeena maad imaan jirin. Ee haddeertan waxaan rabaa inaan gurigeena ku geeyo, aad maanta bal meesha ka soo qadayso." Isagana wuxuu leeyahay, "Saaxiib, waan mashquulsanahay, qoftii waa isugaysaa, ma iga wareejisid?" "Maya, maya, maya," ayuu leeyahay. Wuu soo wadayaa, guriga ayuu keenayaa. Iridii waxaa ka furaysaa isla qoftii asaga markaas saaxiibtiisa ahayd ayaa iridii ka furaysaa. Wax uu ku hadlo asoo garan lahaa ayaa wiilka kale soo badax leeyahay, "Saaxiib, kusoo dhawow gurigeena, waa kana, qoftana waa hooyaday, ee barasho wanaagsan." Wiilka naxdin maa dhahdaa, dabka ayaa ka tegayaa.
Asaga dhan meel ayuu ku dhagayaa. Wuxuu la yaabayaa qoftan ereyada dhehaysay iyo sida hadalka uu ku soo baxay ayuu dhammaan iskula yaabayaa. Wiilkii sida dumarka kale intuu xishoodo soo cararaa, wiilkiina wuu la yaabayaa. Muddo kadib ayay wada kulmayaan. Saaxiib wuxuu leeyahay, qiso la yaab leh ayaa igu dhacday. Qoftaan kaaga sheekeynay aan ku dhahayay waa qof shidan, lacag ay haysataa, waa u kala kiciyaa, saan waan ku dhahay. Saaxiib, ama igu nac ama igu jeclaaw, waa hooyadaa. Markaas ayuu wiilkii madaxa gacanta saaranayaa. Muu dilaa? Muu la yaabaa? Wax uu subiyo asagoo garana ayuu feer meesha ka bilaabanaysaa. Labadoodaba way kala daalayaan si isu feerayaan. Saaxiibayaal, sheekadaas sheekayaal ka macaan badan haddii aad jeceshahay inaad daawato, halkan subscribe noo saar, follow noo dheh, like noo dheh. Waa saaxiibkeeni Kooshin Team 28.